Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonaa fikirna la wadaago. Ma isweydiiseen waxa loo caayo dumarka Facebook wax ku qora ama TikTok wax ku qora? Hadda ma sheegayo kuwa qasqaska iibiya iyo kuwa maaragtay meelahan ka niikiya, kuwa ma sheegayo, laakiin kuwa fikira ee fikir soo gudbiya, waxa loo caayo ma isweydiiseen? Ma isweydiiseen waxa ay u yar tahay in baarlaman ama xisbi siyaasadeed laga dhex arko dumar haldoora? Mana isweydiiseen sababta dumarada caynkaas oo kale ah aan loo soo qaadan, tixraac loogu soo darsan, haddii xataa maqaal la qorayo aan iyaga lasoo qaadan, haddii xataa wax laga faalloonayo waxay yidhaahdeen lasoo gudbin? Ma isweydiiseen? Haddaba su-aalaha haddaa isweydiinayso, jawaabteeda waxaad ka helaysaa buug kastoo feminism ka sheekeynaya. Feminismku waa muqadas. Wuxuu muqadas u yahay, wuxuu ku barayaa waxyaabo badan oo aad fahmi kari laadahay halka ay salka ku hayaan. Waxa la diidayo maaha inaad jiritaankaaga maaha. Waxaa la diidayaa inaad private spacekii laguu sameeyey, colonial spaceka lagugu dhex riday, inaad ka soo baxdo oo fagaaraha timaadaa la diidaya. Waxaa la diidaya maaha inaad wax barato. Waxbarashada waa laguu ogolyahay, laakiin waxaa laguu ogolyahay waxbarashada ah ku shaqo tag, gurigaagana ku fadhi. Xataa haddaad dhakhtarnimo samayso, laguma ogolo madalaha meelaha inaad kasoo muuqmuuqato, lamana jeclaysan doono. Wayna dhacdaa dad badan oo lagu qabsado, la dhahdo dee hadday wax barataa ku shaqaysato umaba diidaniye, laakiin meelahanay wax kusoo qorqoraysa, meelahanay kasoo muuqanaysaa iska dayso. Laguma diidano inaad siyaasad barato. Waxaase laguu diidan yahay in aad tartan siyaasadeed soo gasho ood adigu haldoor noqoto ood kaalinta koowaad ku guuleysato. Laguma diidano inaad af yeelato, laakiin waxaa la diidayaa afkaagu inuu cabiro xaqiiqada dhabta ah ee dalkaaga, xaqiiqada dhabta ah ee adiga ku haysata inuu cabiro lama ogolo. Waxaa markaa laguu diidayaa waxa weeyaan spacekan la dhaahdo ummaddaa leh, waa public la yidhaahdo, spaceka inaad timaado, waayo ummadda adigu kuma dhex jirtid. Adiga placekaaga waxa weeyaan madbakh, guri la joogo, daarad la fiiqo, ubad la koriyo. Haddaad markaa doonayso inaad awood yeelato, haddaad markaa doonayso inaad muuqato, haddaad markaa doonayso inaad saameyn yeelato, waa inaad feminist noqotaa. Feminismku wuxuu kuu macnaynayaa tacadiyada badan ee kugu dhaca halka ay ka yimaadeen, inta ay jiraan iyo sida looga gudbi karo. Haddaad noqoto gabadh gurigeyga iska fadhida oo intii yare loo ogolaa uun dhex fadhida, waxaad helaysaa ammaanta shuyuukhda, waxaad helaysaa ammaanta reerka, waxaad helaysaa ammaanta qabiilka. Qof kasta adiga waxaad u noqonaysaa qof haldoora, waayo intii yare lagugu talagalay kamaad soo bixin. Laakiin halkaa markaad soo dhaafto, waxaad noqonaysaa naag naashidada, waxaad noqonaysaa naag feministia, waayo feminismka cayba u yaqaanaan. Waxaad noqonaysaa naag wax aan loo dirin haysa. Cid kastaa markaa kusoo caaysa, caydaadu ma lahaanaysa darajo kaliito oo keliya hata kuma soo caayayo. Cid kastaa kusoo qaadanaysa, waayo waxaa tahay qof ka soo baxay ee saqafkii yaraa lagu dhex riday, qafaskii yaraa lagu dhex riday, qof ka soo baxay ayaad noqonaysaa. Gabadh kasta oo muslima, gabadh kasta oo Soomaaliyada waa inay noqotaa feminist. Feminismku indhaha ayuu kuu dilaacinayaa, caadka lagaa duldhiguu kaa qaadaya, caqligaaga ayuu ku barayaa sidaad u isticmaali lahayd, naftaada ayuu ku barayaa sidaad u badbaadin lahayd, bulshadaada ayuu ku barayaa inaad u noqoto qof wax u tari kara, ilmahaaga ayuu ku barayaa sidii aad u korin lahayd. Waayo inantaadii yarayd wixii adiga kugu soo dhacay ayaad ka duwaysaa. Inankaagii yaraa aragtida faasidka ee u badan ee dadku qabaan ayaad ka duwaysaa. Waxaad leedahay mayhooyo, qof buuxa noqo. Marka feminismku waa muqadas. Waxaan igu boorinayaa inaad feminist wada noqotaan, inaad iibsataan buugta feminismka ka hadlaya, inaad dhegaysataan podcastyada feminismka ka sheekeynaya, inaad daawataan muuqaal kastoo feminismka laga qoray ama laga duubay. Intaa markaad aragtaanna aad dib ugu soo noqotaan bulshadiinii ood eegtaan, waxaad arki doontiin xurriyadda aad hesheen Iyo sida ay wax walba fudayd u noqon doonaan, waayo waxyaabo badanoo kugu weynaa kuguma weynaan doonaan, dad badanoo meel sare kuu joogana kuma joogi doonaan. Waxaad arki doontaa qof walba waxa uu yahay. Feminismku waa shaandhada. Waxay kuu kala miiraysaa ummadda, waxay kuu kala miiraysaa aragtiyada, waxay kuu kala miiraysaa wax kasta oo lagaa qarinay. Waxay noo ballan inaan wada feminist noqono. Wasalaamu calaykum.